Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn meel baa joogtiin, waan ii salaamay. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Videogan waxaan duubay Ramadaanka marka lagu jiray, waa xanuunsaday, marka waa soo dhigi, waa herga, waa la xanuunsaday. Hadda alxamdulilah waa roonahay, inkastoo xanuunsanahay. Waxaan igu talagalay xalwadan, weligay allehey ma sameynin, waan soo daawaday, kadibna waan isku dayalay. Marka waxaan leeyahay la socod wanaagsan. Waxaana hagaajinaya waxaa waaye waraango, cornflour waaye. Biyaan ku daray hal koob biyo, kadib waan walwalaaqayaa, kuskus igaga noqon meeshaas. Koobkaas aa ujeediin waxaa igu jiro caano, caano kulahaa shaaxa ka wadaa, caleena ka wadaa, caleenaa ku shubtay oo hal qaando ee koob biyo ah aan ku darsaday. Microwave-ka geliyay, waa soo kululeeyay. Sidoo kale sanjabiila ku daray. Cornflour isticmaalana waa kaasaa, bakeeriga ku isticmaalana waa kaasaa, hal bakeeri oo buuxa isticmaalay cornflour eh, waraanga waxaa u taqaanidbo. Meeshaana waxaa ku shubanayaa saddex bakeeri aa marayaa, afar bakeeri, shan, shan aa umaleynaya inaan ku shubi doono. Shan bakeeri aa ku shubtay. Waxaa rabaa inaa kariyo kiilo iyo 10 maa lahaa, hal bakeeri kale oo sokor ah. Afarta bakeeri waa kiilo. Marka caagaas aa ujeediin bakeeri aa kusoo cabiray, hal bakeeri u dhigmaa oo shaaxa ah. Marka asana waxaa ku shubanayaa shan. Biyaha iyo sokorta waa inaa isla ekeysiisaa, kadib dabka u dheereyneysaa. Markay isku karkar karto, adi intay kaasoo burin oo zaaid ay usoo burin, waxaa la rabaa inaad ku dardarsatid waxyaabaha u baahan tahay, mafahanteen? Haddii kale hadhow sokorta been waraangada hoosay kaa fadhiisanaysaa. Walwalaaqay sokorta iyo biyaha isku qasqasaay. Waxaan waa waxaa soo daawada leeyaa, waxa ani oo maskaxda ka keensada ma ahan. Waa kana waraangadii waa shaah iyo caano camal inay isku noqdaan. Waa walaaqaysaa, waxyar kadib wuu ku adkaanayaa. Waxaa iskugu daalinaysaa sokorta iyo biyaha intaa saartid oo waqti dhan uu kaaga cunayaa, daal faad kortaagnaa maanta dhan. Waxaa fiican hal mar intaa isku wada dardartid ee hal mar isla soo burto. Waxaa kasoo bixi doonta meeshaan xalwo khatar oo macaan badan. Marka ugu horeysa isku dayay ee haddana xalwadeedii khatar ay kusoo baxday waaye, maasha Allah. Soo dhaha channelka naga daawanaysiin waa Rufiyaan ama Malika Safa. Subscribe noo saara labada channelba. Soo dhawaada aniga leeyahay. Xalwadan ka faa'iidaysta, ciidan way dhaaftay. Insha Allah maalmaha kale karsan kartiin, wax dhib eh malahan. Videogan kala kiciya, hawada geeya. Waraangada waaye waxa saas ka dhigaya dhaqsadiiba. Waraangada waxa way adkeysaa, waxay ka dhigaysaa dhadhareer camal. Marka koodii horeba isku dardarso, sokortana dhaqsi ay kugu karto, fahanteen? Walaaqa inaad ka daysid, hadaa walaaqa ka daysid digsiga kaaga dhegdhegaysaa. Hadda waa jileec, waa walaaqi kartaa.
War waa ii kartee ani.
Waxaa waaye 4 saac habeenimo ahayd aan umaleynaya.
Kaale ii walaaq.
4 saac ay ahayd, haa.
Hal mar ii walaaq, waxaa kusoo daraa.
Cilaan saaro Waa ka imaaday markaas, ciiday ahayd, waa ogtihiin, habeenka oo beri ciid waa la dhahayay ahayd. Anoo daalan oo dhabarka ka dhintay oo duhurka ilaa iyo 5 saac habeenimo cilaan, 4 saac habeenimo cilaan aan saaray. Haddana xalwaa karinaya, waa duuba caawo iga heesaabo. Hooyaha soo gadinaan ku dhehe, anoo aqoonin waxaan dhehe beri wax walba ay noqoto xalwadan waa la cunayaa, xalwo oo soo gada marmo taa keliya aa cunaysaa. Marka isku day leela marooyaa, xalwadana quruxay kusoo baxday, inkastoo aad daalnaa. Dadka dhahaya xalwo way adagtahay, xalwo waa lagu daalaa, been waaye. Dadka saas u hadlayna waa dadka caajislayaasha eh waaye oo neceb shaqo inay qabtaan. Walaa anuu cilaan saaray ah, haddana xalwada kor taagnaa 30 minute, wax dhib ehna maku dareemin, ilaan hore yaaba u daalnaayay. Walaaqay walaaqay, Markaan ma adko adi, marka ugu dambeysay xoogo adkaanaysaa, markaasna dhib malahan, iska dul qaado. Ugaali waa la kariyaa, soo ma ahan oo adeega ka badata. Xalwada waaba jileecba, jijiidmayso. Marka walaaq, walaaq, walaaq si digsiga kaaga dhegdhegin. Markaan waxaa ku darayaa caleentii oo aan biyaha kusoo kariyay. Ani rinji dhan ma rabi inaan ku daro, walaahi rinji wax lagu daro waa necbahay ku. Waxaan ku darsaday caleentii aan soo miirta waaye, iyo waxaa isku soo daray heel iyo waxaas waa soo miiray oo kusoo wada kariyay hal mar. Waa tumay, waa kusoo darsaday, microwave-ka gelige des cabaara ii taalay, kusoo darsaday. Halkaana waxaa ku darayaa sixinta lo'da, subag lo'da waxaa u taqaaniinbo. Subaga caraf ka dhigayaa marka lagu daro xalwada, macaan uu ka dhigayaa. Bedelka saliid cadey aa ku darsan laheedeen, subag ku badashta. Qof walba wuxuu jecel yahay ku darsan karaa. Marka ani waxaa ku darsaday subagaas, wax yara u isticmaalay. Caagaas yarka qaaliyaa lagu soo gaday, caaga 20-ka shilin waaye. Kenya dadka joogaa garanayo, 1000 shilin aa kusoo gaday. Marka meel walbaa ka heleysiin oo 800 meelahaas waa, hadda kanuu noqday. Wax yariis le u baahantay ada caagaas camal buuxo, afar mar 4 kiilo kala karsan kartaa umaleynaa. Ani wax yar le ku darsaday. Xalwada mugtay markay karto waxaa ku fahmi kartaa saliiday soo tutufeysaa. Hadda waa ujeedeen waxaa soo burburqanaya waa saliidi. Xalwada saliida markay soo tufeysaa aragtiin, waa diyaar. Saasaa ku fahmaysiin inay diyaar tahay. Hadda weli waayo mujeediino, walaaq dhan kama daynaysiin, waa wadaysiin oo walaaqaysiin. Walaalayaal, video aan like gareeya, share gareeya, kala kiciya, ma fahanteen? Channelka subscribe noo saara. Maxaa sugaysiin? Wixiina baryo way dhaaftay, xoog way maruusaa xoog. Waa kaasaa, way soo dhowdahe, wax yariisa u dhiman inay saliida soo burburqato. Xoogaa hadda way bilbilaabanaysaa. Markaan daali taagneed, walaashii walwalaaqaysa, waa daalaa ku dheh, kaale iga qabo. Anna kaamirada u haaye. Kaamirada inkastoo ay meel saarneed, wax dhib ay naguma haynin. Korka saarnay, tripodka saarnay. Marka ayadaa ii walaaq ku dheh, ayadaa hadda walaaqayso. Ani kala horaa dejin rabe, ayadaa dhahday weli waa, weli waa. Markay adkaato aa la dejiyaa. Ani maxaa ka ogahay? Waa soo daawade. Badanaa waxa markaa daawatid iyo markaa aad taqaanid isku mid ma noqon karaan. Dadka qaar way iskaga kaa boobsiinayaan. Subagiyaa kasoo shiirshiiraya, waxaa dhihi xogoo heelaa ku darayaa, heel yaraa kusoo tunta, haddana ku darsaday mirihiisa. Meel afka dad u galgalaya haddii kale. Marka xalwada waa inay ku adkaataa, adeeg zaaidna lama rabo. Waxaa la rabaa oo kaliya saliidda markay soo babaxdo, ay kor soo marto, inay ku diyaarsan. Saasaa ku fahmaysaa. Hadda soo ujeedin, digsigii ku dhegdhegaysaa. Maanta dhan waa inaa walaaqdaa, walaaq, walaaq, walaaq. Waa soo gugubanaysaa, inkastoo dabka xoogo yar aa u yareynay. Saasaa la rabaa inay noqoto adeegaas lee xoogoo jileec waaye, laakiin saasaa la rabaa inay digsiga dhan dabadiisa ay kasoo fuuqdo. Xalwo dhan waa easy. Intaasoo shay la isku daray, afar shay min saddex shay: biyo, sokor, waraango iyo shaax oo caleentiisa. Intana waxaan kusoo diyaarsaday saxanka. Saxan bira u baahantahay su kaaga dhegdhegin. Waxaa marinaysaa subag.
Ani saliid waa mari kari, laakiin saliid ma i ag dhaween, waa daalnaa. Subagaa soo qaataa marsade agteeda yaale. Marka waxaa rabaa inaan ku shubto, ma fahanteen? Soo marmarsaday, haddana waxaan rabaa inaan dabka soo dejiyo xalwada, asxaankaas diyaarsada oo ku shubto. Taasaa xalwadaada inay saas ku jijiidaa la rabaa. Xitaa intaan ka adag waa sameyn kartaa, ayadaaba adkaanaysa markay qabowdo, khatar kusoo baxee. Shankaroon way hooleysaa, anna digsiga haaya. Jidin saliida koray soo mareysaa. Xalwada waxay ku fiican tahay saliida dhan koray soo maray, waa ka daadinay, weela ku shubay, fahanteen? Ninka meesha ku hoolo hoolooya mjida xalwo soo adkaata dhaqsadaybo. Markaan waxaan rabaa inaa saliidaas oo kor soo martay ah ka miiro, aan ka qaado, korka ka qaado. Waxaa isku dayayaa markaan inaan qabto oo koob ku shubo. Waxaa arkay xalwadii oo soo guureyso. Waxaa dhihi sug balsaan waa dhibe. Qaando yaraa soo qaatay, soo qalajiyey oo bakeeriga ku celinaya saliidda subag waaye, saliid ma ahane. Xalwada quruxdeeda baa quruxdeedaba indhaha dadka dileyso. Inkastoo ah sisin iyo loos iyo ma kusoo talagalino, waa ilooba, mashquula ahaa. Laakiin xalwada macaankeeda iga sheekeyn waa fiiri saa u jijilcan, qaandada xitaa ma soo qabsanayso.